Waxaa xataa baxsan waayey xabaalihii ay ku duugnaayeen dadkii dhiiggooda u soo huray waddankan, waana wax laga subxaanalaysto. Gebi ahaanba waxaa jirta tayaxumo baahsan oo saamaysay laanta fulinta iyo dhammaan hay-adaha dowladda, kuwaas oo aan ku dhisnayn karti iyo cadaalad ay ku samata bixiyaan waddanka. Halkay noqon lahaayeen oo adeegayaal bulsho, waxay isu beddeleen ka adeegtayaal bulsho. Waxaan bogaadinayaa xildhibaanada maanta idin hortaagan ee u diirnaxay waddankooda hooyo, kana murugoonayay itijaaha siyaasadeed iyo marxaladda adag ee waddanku uu ku jiro. Maanta waa maalin dastuuri ah, waa bilowgii furitaanka kalfadhiga shanaad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliyeed. Waa maalin madaxweynaha qaranka dastuurka xaq u siinayo inuu furo kalfadhiga, soona bandhiga wixii uu qabsoomay iyo howlaha hortebinta u leh siyaasadda guud ee xukuumadda. Sidaan u jeednay, khudbadda madaxweynuhu waxay daarayd arrimo fara badan. Waxaanse rabaa inaan bulshada Soomaaliyeed la wadaago muddadii 2da sano ahayd ee dowladdani joogtay maxaa qaldamay ee aanu madaxweynuhu maanta soo hadal qaadin. Halkudhiggii Soomaali heshiisa maxaa ka hirgalay? Halkee xaalku marayaa? Wada noolaashiyihii bulshadu heerkee taagan yahay? Tayadii laamaha dawladdu ma kobceen? Wadajirkii iyo is-aaminiddii bulshadu ma taabo gashay? Intaasoo arrimood markaan qiimaynay, waxaa noo soo baxday in itijaaha siyaasadeed ee waddanku, gaar ahaan arrimaha la xidhiidha rajadii waddanka, wada noolaashiyihii, cadaaladdii iyo sinaantii, musuq maasuqii, wadatashiggii, kalsoonidii bulshada, in gebi ahaanba dowladda maanta jirtaa ay ku fashilantay, rajadii bulshaduna goddeer ku sii dhacday. Haddaan sii faahfaahiyo fashilka dowladda, waxaa rukunna u ah, sidaan horeba u soo sheegay, waxaa sii kala fogaaday wadajirkii iyo wada noolaashihii bulshada. Waxaa kala tegey maamul goboleedyadii iyo dowladdii federaalka, sababna ay u tahay siyaasad xumada baahsan, wada xaajood la'aanta, kelitalisnimada, ku tagrifal awoodeed, dastuur beddelidaan loo dhammaystirnayn iyo halkudhig dhowaan caado u noqday dowladda oo ah cidna loo joojin maayo. Laba, waxaa gobol kasta ka socda dagaal beeleedyo lagu hoobtay kuna dhinteen dad aad u tiro badan, welina aan madaxda ugu sarraysa waddanku ka hadal, marka laga reebo maanta oo uu madaxweynuhu soo hadal qaaday, halkaana ay ku fashilantay xallintii khilaafaadka bulshada. Waxaa gebi ahaanba fadhiid noqday wasaaraddii arrimaha gudaha ee doorkoodu ahaa duba heshiisiinta bulshada walaalaha ah ee Soomaaliyeed. Waxaa lumay jihayntii siyaasadeed ee dowladda federaalka. Waxaa abuurmay dhaqan cusub oo madaxda dowlad goboleedyadu xukunka iskaga joogayaan iyagoon doorasho qaban, sababna ay u tahay damaca dowladda federaalka oo rabta inay iyaduna wakhtigeeda si sharci darro ah ku joogto, ayadoo ku marmarsiyoonaysa doorasho qof iyo coda oo aan suurtagal ahayn, waddankana suurtagal ahayn marxaladda lagu jiro.
Soomaaliya noolaato.
Waxaa lumay kalsoonidii bulshada. Waxaa soo ifbaxay dhaqan uguba oo dhulkii danta guud shakhsiyaad ku dhow dowladda lagu mulkiyeysiinayo. Waxaa xataa baxsan waayey xabaalihii ay ku duugnaayeen dadkii dhiiggooda u soo huray waddankan, waana wax laga subxaanalaysto. Gebi ahaanba waxaa jirta tayaxumo baahsan oo saamaysay laanta fulinta iyo dhammaan hay-adaha dowladda, kuwaas oo aan ku dhisnayn karti iyo cadaalad ay ku samata bixiyaan waddanka. Halkay noqon lahaayeen oo adeegayaal bulsho, waxay isu beddeleen ka adeegtayaal bulsho. Dowladda oo ku mashquushay dhaqaale urursi baahsan, ha ugu darraato dhibka haysta dadka sharafta badan ee ku nool caasimadda Muqdisho oo wajahaya culaysyo dhaqaale, cashuur qof loo xidhay, dakhligii gudaha oo shirkado gaara la siiyey, adeeg la'aan, ganacsato shuraako lala yahay oo u heshiiyey danyarta, gaar ahaan korontada iyo biyaha oo noqday kuwa lacago xaddaafa looga qaada bulshada masaakiinta, ayadoo weliba ay u dheer tahay adeeg xumo, cashuurta laga qaadana aan haba yaraatee dib loogu soo celin, waddooyin xidhan, marka roobab da'aana ay gebi ahaanba caasimadda magaalada Muqdisho isu beddesho biyo fariisin. Ugu dambayntii, marka laga tago fashilka siyaasadeed ee arrimaha gudaha iyo arrimaha dabaddaba, waxay dowladdani ku darsatay dhaqan aan islaamnimo ahayn, soomaalinimo aan ahayn, gobonnimo aan ahayn, oo ahayn muwaadin Soomaaliyeed ay u adeegsato hay-adaha amnigo shisheeye waddanka dibaddiisa, gaar ahaan Kenya. Tiraba waa markii afraad ee madax Soomaaliyeed lagu hagardaameeyo caasimadda Nairobi ee dalka Kenya. Intaasoo isbarkan, mudanayaal iyo marwooyin, waxay qiimo tireen dowladnimadii, nidaamkii cadaaladda ku salaysnaa iyo wax wada lahaanshihii. Waxaa mugdi ku dhacay rajadii waddanka. Waxaa god dheer ku sii siqaya qarannimadii ummadda Soomaaliyeed ku naaloonaysay. Maanta waxaan bulshada Soomaaliyeed rabaa inaan la wadaago, bulshada dhabarka adag ee ka soo badbaaday arrimo fara badan ka soo badbaaday, waxaan rabnaa inaan la wadaago inaad naga filataan isla xisaabtan dhaba.
Korjoogtayn iyo inaan ka hor tagno siyaasad xumada ka taabagashay waddankeenna, laalana damaca guracan, kuna soo dabaalna xayndaabka sharciga ee u dejisan waddanka, sida dastuurka iyo xeerowsaadku noo jihaynayo. Tallaabo kasta oo dastuurkuna siiyeyna aanu ka qaadno dowladda maanta jirta iyo guddoonka baarlamaanka labadaba.